Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena maanta. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijhureedkeena haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qabiileeyey dagaalka gobolka Gedo, bilaabana inuu shirar qabiil uu ku qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si loo taageero inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah ee ka jira Jubbaland. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa qorshaha cusub ee Axmed Madoobe uu la soo baxay iyo qaar ka mid ah beelaha Jubbaland oo shirar xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo laga taageeray in isaga uu yahay madaxweynaha sharciyadda heesta. Dhinaca kaleetana laga soo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ee maamulka ay kaga dhisayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba tani ee difaac mu noqon kartaa Axmed Madoobe in markan uu beelaha isticmaalo in uu isaga difaaco qorshaha Jubbalanta cusub lagaga dhisayo magaalada Garbaharey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Jubbalandna waxay dacwad culus ay ka gudbisay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo ay ku eedeysay inay ku duuleen beelaha Daarood dowlad goboleedyadooda sida Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Xildhibaan Xidig lagu magacaabo oo kulankii uu beelaha Jubbaland u qabtay Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka dhacay maalinimadii shalay ee khudbada xasaasiga ka jeediyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqa ciidan ee Doolow ka socdo, ciidanka Itoobiya oo kaabiga ku hayo inay gacanta ku dhigaan inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Maxay dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay dhaqdhaqaaqan xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ama ciidamada Xabashidu ay ka geysanayaan gobolka Gedo ee Soomaaliya? Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Aragtidaada waxa dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Axmed Madoobe difaac ma u noqon kartaa in uu beelaha Jubbaland uu ka hadashiiyo shirkii ama shirbeeleedkii ka dhacay Kismaayo? Aragtidaada ku aadan dacwadda uu Xildhibaan Xidig uu sheegay inuu ka gudbinayo Xasan Sheekh, islamarkaasina fariintiisu uu caalamka gaarsiinayo, iyo xaaladda xadgudubka ciidanka Itoobiya laga soo warinayay inay maanta kumanaan kale oo askari ay soo dhoobteen aagga deegaanka Suufka iyo guud ahaan degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo la sheegayo inay kaabiga ku hayaan ciidanka Itoobiya inay gebi ahaanba degmadu ay qabsadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saara, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeba qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Maalnimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay mid ka mid ah shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Jubbaland, iyada oo shirkaasina ay goobjoog ay ka hayeen siyaasiyiinta maamulka Jubbaland heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana diiradda lagu saaray muddadii shirkaasi uu socday taageerida maamulku uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxaana ka soo baxay natiijooyin ay ka mid yihiin in meel looga soo wada jeesto kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo oo ay kaga horinayso colaada, in halkaasi laga dhiso maamul cusub oo ka madax bannaan midka Axmed Madoobe. Waxaana ay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay taageereen sharciyadda Axmed Madoobe. Waxaa tani loo arkaa inay tahay qorshe cusub uu Axmed Madoobe uu doonayo inuu maamulkiisa ku difaacdo, isagoo dagaalka dowladda kala dhexeeyana beeleynayo, halka garabka dowladda Soomaaliyana ay wado qorsho oo ay maamul cusub ay kaga dhisayso marka la eego gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba kulamadii halkaasi ka dhacay waxaa kasoo baxay natiijooyin ay ka mid yihiin in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay taageeraan in mar kale Jubbaland ay dagaal ay ku qaado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buulaxaawe iyo magaalooyinka ay Jubbaland ay markaasi hadda ka arrimin oo ay dowladda Soomaaliya ciidamadoodu ay joogaan. Waxaana Axmed Madoobe ay ka dalbadeen waxgaradkii iyo foolaadka siyaasiyiinta daacadda u ah Axmed Madoobe, haddii ay noqon lahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale xubnaha kale, waxa ay u soo jeediyeen Axmed inuu dib u qaado dagaalka oo ciidanka Berijeex uu howlgeliyo si ay qayb ay kaga noqdaan guluf ballaaran oo ciidanka dowladda lagaga itaal roonaanayo, si lamid ah dagaalkii Raas Kamboni. Haddaba waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa in xildhibaan Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu soo jeediyey in dowladda Soomaaliya dacwad warqad ah Jubbaland ay ka gudbiso, ama warqad dacwad ah ay Jubbaland ay ka gudbiso, islamarkaasina caalamka loo gudbiyo. Waxaana uu ku tataagsaday sida maamulka Xasan Sheekh uu mar walba ay dhibano ugu yihiin maamulada beesha Daarood oo uu doonayo in uu ku burburiyo, sida Puntland oo uu weeraray iyo Jubbaland oo uu duulaan uu kusoo qaaday, sida xildhibaanka uu ka dhidhinayo. Marka qayb ka mid ah hadalkiisa ayaan rabaa inaan idila wadaago ka hor inta aanan eegin warbixinta ku aadan dhaqdhaqaaqa Doolow hadda ka soconayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo.
Waxaa soo hadhay caalamka. Caalamku runtii khatar weyn waxaa ah, hadda ka horna waa sheegay.
Dagaalkii webiga Niil ee dowladaha Afrikaanka ka dhexeeyey Soomaaliya loo soo xawilay, waxaa loo soo xawilay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa loo xawilay gobolka Gedo. Waxaa ka socda oo ka dhici doona dagaal webiga Niil ku saabsan oo dowlado kale oon Soomaali ahayn ay ku dagaalamaan. Shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo ha ogaada arrintaas. Ciyaar ma aha, war iska dheha ma aha, dacaayad ma aha. Waxaa ku dagaalami doona dowlado waaweyn oo israadsanayay baa ku dagaalami doona. Warkaas aad loo fahmaa loo baahaya. Dowlado waaweyn oo israadsanayay ayaa Xasan baana ka shaqaynaya. Waxaan ku soo ururinayaa reer Jubbaland, waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo guddoonkii baarlamaanka oo madaxweynaha wakiilka ah iyo golihii way joogaan, odayaasha dhaqankana way joogaan. Soomaaliya dastuur bay ku wada joogtaa la qortay oo odayaashan dhaqankaa qaar badan oo ka mid ah ay wax ku ansixiyeen 2012-kii iskoola bulisiya lagu ansixiyey. Dastuurkii lagu wada joogay kaasuu ahaa. Ninkan odagee meesha jooga waa iska tuuray, mid buu qortay. Hadduu mid qortay, Soomaaliya waxay ku wada joogtaa ma jirto. War ka joog oo ka noqaa la leeyahay. Hadduu ka noqon waayo, Jubbaland federaal iyo dowlad Soomaaliyeed inta ay ka dhismayso, dowlad gaara oo madax bannaan oo madaxnimada madax bannaanideeda ka shaqaysa inay noqoto, taasaa lagama maarmaan oo isu taagta arrintaas. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Jubbalandow, guntiga dhiishaha la yskaga dhigo. Qurba joogtu warka iyagu waa maqlayaan. Qofkii la hadlayo u gaadhsii, saxaafadda ay gaadhsii, ummadda meel kastoo ha la isgaadhsiiyo. Dadka Kismaayo joogana ama gobollada kale jooga ama degmooyinka jooga, ama Geda ha joogo ama Jubbada Hoose ha joogo ama Jubbada Dhexe ha joogo, isku tashi iyo in dhaqaale gudaha ah la sameeyo. 10 senti oo bixiso waxba kaama dhimayso. $1 oo aad bixiso bisha dhan waxba kaama dhimayso. $10 oo aad bixiso bisha dhan waxba kaama dhimayso. Dalkaaguna wuu ku dhismaya. Aad u mahadsan.
Hadalka Xildhibaan Xidig maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Gobolka Gedo waxaa laga soo warinayaa weli inay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka Itoobiya ay ka wadaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo wararka hadda ka imaanaya ay ku waramayaan in ciidamo hor leh oo kuwa Itoobiyana lagu arkayo suufka oo la ciirciirayso muujado ciidan ah. Ciidankan ayaana kaabiga ku hayo in gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Doolow oo ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku darto goobaha ay markaasi xigi karaa Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo, in Dolow kadib ay gacanta ku dhigto. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maamulka Axmed Madoobe oo ka shakisan mas-uuliyiinta degmada Dolow uu Lafey ugu horeeyo ayaa la warinaya inuu ka dalbaday dhinaca Itoobiya in gacan ku-haynta degmada Dolow iyagu ay la wareegaan si aysan ama si maamulku kaga badbaado duulaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow ay damacsan yihiin ciidanka Janan inay ku qaadaan. Dhowaan ciidamo ka baxay garabka Lafey ayaa ku biiray ciidanka Janan, waxaana qorshuhu yahay in mar kale Janan uu sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyadiisa gobolka Gedo si uu gacanta ugu dhigo degmooyinka gacanta Jubbaland ka maqan ama gacanta dowlad degmooyinka gacanta dowladda ka maqan, maadaama uu yahay taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax warar kama soo saareen dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ah ee ciidamada Xabashidu ay ka wadaan gobolka Gedo. Arrimahaas oo idil aragtidaada hoos ayaa noogu dhiibi kartaa. Mid lacana wararkan nabadgelyo.